Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo barteena Facebooka follow dheh, sina share garee muuqaalkan oo aanu kugu soo gudbin doono Madaxweyne Xasan Sheikh oo isku dayay inuu shaati isaga leeg tosho, nidaam dictaatoriyad ah oo markaasi uu dimuqraadiyad ku hoosgabanayo isku dayay, iyo falcelin uu kala kulmay shacabka Soomaaliyeed, dhagartiisa oo la fahmay. Dadka Soomaaliyeed ma diidanaa doorasho qof iyo cod ah oo iyaga ayaaba doonaya, hase yeeshee lama khiyaani karo, indhahooda ayaa shanta. Warmurtiyada ayaa kasoo baxay shir ay yeesheen golaha madasha wadatashiga ee ka kooban dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeeda iyo maamul goboleedyada oo uu ku jiro maamulka gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, shirkan oo maalin ka hor war murtiyeed laga soo saaray ayaa qodobada waxay ahayd in la hirgeliyo nidaam qof iyo cod ah oo dadweynaha awoodda loogu celinayo, islamarkaana ay kusoo dooranayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose, iyo sidoo kale hirgelinta nidaam xisbi siyaasadeed, laakiin lasii cayimay oo la yidhi laba xisbi siyaasadeed oo keliya. Qodobada waxaa dheeri ahaa in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo la doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo muddada xilhaynta madaxweynaha ay noqonayso amaba dowlad walba ay noqonayso 5 sano. Dabcan waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba maxay tahay dhibaatooyinka ku dhex jiray qoraalada iyo warmurtiyeedyada ka soo baxay? Kow horta, sidaan hore idinku sheegnay, maalmahana aanu u ololeynanay, doorashada Puntland ka dhacday ee one man one vote-ka waxa ay saameyn doontaa guud ahaan doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Dalkuna wuxuu u jihaysan doonaa doorasho qof iyo cod ah oo markaasi ay noqon doonto in guud ahaan dalka ka dhacdo. Taasi waa guul siyaasadeed iyo sidoo kale horumar ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, in qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah, kan cuuryaanka ah ee baahiyaha gaarkaa qaba, kan xanuunsanaya, kan indhoolka ah iyo qof walba oo Soomaaliya muwaadina oo dhibana ah oo maanta aan haysan dowlad Soomaaliyeed oo naftiisa ka fikiraysa, hantidiisa, dadkiisa iyo dalkiisa siduu u noolaa lahaa, wuxuu cuni lahaa ka fikiraysa, maadaama ayna jirin, in muwaadinka Soomaaliyeed gacantiisa uu ku ciilbaxo waa arrin aada u wanaagsan. Islamarkaana waa arrin muwaadinka Soomaaliyeed hadduu il duufo, xataa mar uu khaldamo, doortana mid aan si dhaba u mateli karin dareenkiisa iyo sidoo kale hogaamin dhabana aan samay karin, waxa uu awood u yeelanayaa inuu wixii uu khalday 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu saxo. Laakiin daawadayaal, arrinta aanu diidanayn waxay ahayd kow, xisbi siyaasadeed. Laba xisbi siyaasadeed ayaa la yidhi. Laba xisbi siyaasadeed marka la dhahayo, Madaarood iyo Hawiye ayaa markaasi sidii ay awal midna madaxweynaha u qaadan jiray, midna ra-iisul wasaaraha, inkastoo dastuurka Soomaaliya isu ku qornayn, dadka kalena markhaatiyaasha ay ahaayeen oo u dulmanaayeen, dhaqankii sii wadi doona. Ma dimuqraadiyad baa inta la gaaray baa laba xisbi Xasan Sheikh uu isleeyahay tirada xisbiyada yaree si madax badan aysan kuula tartamin oo midna adugu soo saaro maadaama waddanka aad haysid dhowrka sano ee soo socda, midka kalena qof kale oo aan waxba ku dhaamin oo musuq maasuqaysta ah soo celi? Maxay tahay arrinta ayada ah? Mideeda saddexaad, ra-iisul wasaaraha dastuurka Soomaaliya ayaa sheegaya awoodda ra-iisul wasaaraha, waana awood qaybsi. Dabcan in meesha laga saarana ma ahayn wax, ama sharciyadaas dhammaan in lasoo gaaro ma ahayn wax si fudud ay golaha wadatashiga qaran ay gaari karaan, madasha wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waayo waddanku wuxuu leeyahay baarlamaan sharci dejina iyo sidoo kale xildhibaano aqal sare. Soo jeedin way leeyihiin sidoo kale, laakiin inay go'aamiyaan ama inay heshiis gaaraan sidaasa waa dastuur jebin weeyaan. Arrimaha kale oo ku duugan waxay tahay, Soomaaliya siyaasiyiin badan ayaa waxay rajo ka leeyihiin inay jagada ugu sarreysa ee waddanka qabtaan. Axsaabta in laba laga dhigana waa arrin aan wanaagsanayn. Waxaa fiican xisbiyadu inay noqdaan, anu sidaas leeyahay, xataa waddamada caalamka qaar baaba saddex xisbi keliya inta badan u tartama siyaasadda ama laba xisbi way dhacdaa mararka qaarkood, laakiin Soomaaliya maadaama dal soo kabanaya uu yahay, waxaa fiican ilaa ugu yaraan shan xisbi inay fursad helaan si madax badan ay u hesho chance. Mideeda labaad, ra-iisul wasaaraha meesha waaba laga saari karaaba, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa ma ahane, mudaxileedku ha dhammaado, markaa ha dhaqan galo in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddanku ay yeeshaan, dhibaato ma lahan. Laakiin dadka Madaxweyne Xasan Sheekh yaqaana waxay ku tilmaameen qodobadii meesha kasoo baxayay qaar dan uu ka dhex arkayay, sida muddo 5 sano ah in mudaxileedka laga dhigo oo uu rabo muddadan teeramka ah. Xataa haddii 5 sano laga dhigayo waa mudaxileedka dambe, laakiin hadda shaati inuu sii tasho, doorashada 2026 waa inay dhacdaa May 15-keeda. Marka waxa uu rabaa ayaa laleeyahay inuu shaatiga sii tasho oo uu sii joogo ilaa 27 May, taas oo ah arrin dastuurka aan waafaqsanayn, dastuurka kumeelgaarka baalmarsan.
Inkastoo daawadayaal lagu fahmay arrintan, islamarkaana dad fara badan ay ka hor imaadeen, waxaa la diidan yahay ma ahan doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah danta ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jirta, waana soo dhaweynayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo garaad leh. Laakiin arrinta la diidan yahay waxay tahay laba xisbi keliya oo u muuqanaysa sheekadii awal, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay laba reer isku turtuuraan, oo midba markuu madaxweynaha qabto ka kale ra'iisul wasaaraha qabto, mid markuu ra'iisul wasaaraha qabto ka kale madaxweynaha qabto, taas oo aan fursad siinayn walaalaha Soomaaliyeed ee dulmigu haystay iyo beelaha Soomaaliyeed ee kale ee xaqa u leh inay qabtaan hogaanka guud ee dalka, iyadoo dad badan oo aqoon-yahan oo wanaagsan beelahaas uu kasoo jeedo. Dabcan beelaha Raaxaweyn ama Digil Mirifle waa inay helaan fursadda timekooda ay ku qaadanayaan. Beelaha Direed sidoo kale waa inay helaan, beelaha Jareerweyne waa inay helaan, dhammaan beelaha Soomaaliyeed, Gibil Cad ha ahaadaan, cid walba waa inay heshaa fursadda. Beelaha Madhibaan waa inay helaan fursad ay ku hogaamin karaan wadanka, madaxweynena uga noqon karaan. Si taa loo helana, laba xisbi waa iska sheekadii hore, dimuqraadiyadna noqomayse sheekadii hore oo waxa weeyaan dimuqraadiyad shaati loo geliyo beena weeyaane. Waa in la helaa axsaab intaa ka badan, sida dadka Soomaaliyeed oo markaasi ay dhab ka tahay waddanku inuu doorasho qof iyo coda aado ay ka go-an tahay ee aaminsan yihiin. Mideeda labaad, madaxweyneedka haddii 5 sano laga dhigayna, xilliga madaxweyne Xasan Sheekh ma ahane. Madaxweyne Xasan Sheekh hal sana hadda dadkii 10 sano ula dhigantee oo dhibaato ayuu ugu filan yahay ummadda Soomaaliyeed. Muddada dambe madaxweynaha kale ee imaan doona muddaxileedkiisa 5 sano ha looga dhigo, sidaas ayay qabaan dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowlad goboleedyadu iyagu wax weyn kalama maqnaa ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo, inkastoo ay siyaasadda waddanka qayb ka jaangoynayaan, haddana waa maamul goboleedyo ayay markaasi horjoogayaal ama hogaamiyaal u yihiin. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waa runtii waa dowlad soo kabitaan iyadoo ku jirta, haddana qofkii ugu mudnaa uusan qabsan sida dadka Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Arrintan ma socon kartaa? Waa maya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintan inay socon karin isaga ayaaba afkiisa ka caddeeyey maanta uu baarlamaanka hortegay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo la hadlayay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka ayaa sheegay war u muuqday inuu ka baxay heshiiskii kasoo baxay madasha qaranka, amaba inuusan shaqaynayn, naftiisana uu xaqiiqda ugu sheegay kadib 2 maalin kadib. Waxa uu tilmaamay in wax kasta oo golaha wadatashiga qaran ay gaareen uu yahay heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeedna aan dalka lagu dhaqi karin, balse uu dalku leeyahay sharci iyo dastuur. Wax kasta oo goluhu soo gaaray waa heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, sharci ayaa dalka lagu dhaqaa, dastuurka ayaa lagu dhaqaa. Intaas meesha ay ka soo baxaan waa golaha shacabka, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta khudbad ka horjeedinayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ayaa maanta kulmay, waxaana kala fadhigii saddexaad uu si toosa u furmay maanta, kana furmay golaha shacabka xaruntiisa. Waxaana halkaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaasha labada aqal, iyadoo daawadayaal markaasi dadka Soomaaliya ay rajeynayaan doorasho qof iyo cod inuu dalku aado, laakiin aan ahayn midda uu tolanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muwaadin, sidaad u aragto fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkan sii sheergale, lana wadaag saaxiibadaada.